Xilli maynu qoloqolada dayn iyo qoysin lagu faano. Xilli maynu qoomaha jahliga ee qotomo laabta. Xilli maynu qallajiyo wehel iyo qashinka soo xaadhe. Xilli maynu qabiil iyo ka tegi qiilka dhigadkiisa. Xilli maynu qalbiyada midayn kala qandhoonaya. Xilli maynu qoriga iska dhigi qalinna loo baydhi oynu dhiig si fudud loo qubiyo qulubka waantoobi. Xilli maynu qulqulka iyo dayn qaarad kala aadka. Xilli maynu qaxoontiga ka bixiyo quud layna siiyo. Wuxuu ihi isqaniinsan qalbiga iska naca, qoor iswada gooya, isqaleeyo isu wada qufaca, qoysas kala sheegta, isla quman qabiilkama ilbaxa, ceebta quruxmooda, isma qabato dembiilaha qarsada, qeedhin kala goosta, qarda jeexa dowladnimo qawada, qola ku meeraysta, qurba jecel qaxoonti u hanweyn, caydhka qarafaysta. Xilli maynu khilaafka iyo ka bixi qaylada iyo buuqa. Xilli maynu isqardoofka iyo dayn isqaban waaga. Xilli maynu hub la qaato iyo qoonsi ka hagaagi. Xilli maynu qabyaaladda ka hadhi iyo qallooceeda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo loo garan ogyahay Abwaan Daacad. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa tix gabaya oo magaceeda la idhaahdo Wixii Hore Quba. Markaa wuxuu yidhi: isqaniinsan qalbiga iska naca, qoor iswada gooya, isqaleeyo isu wada qufaca, qoysas kala sheegta, isla quman qabiilkama ilbaxa, ceebta quruxmooda, isma qabato dembiilaha qarsada, qeedhin kala goosta, isqodqoda halyeygeeda qala, isu qamuunyaysta, ismaquudho isku wada qufulan, qoobabka isjiida, isqardoofa isu wada qutura, qaati kala jooga, qorya cunaa caleen iyo qadhaadhitaanka qabadsiiya, ku quraacda qaad iyo sigaar ceesh isuma quudha, iska qayila shaxaadka maqajila shaqa ma qiimeeya, muusi qowlo laqwi iyo hees laabta ku qabooja, dulmi qooshta cadaaladda qarriba laaluush kala qaata, qasu heelan fidmayiyo qardabo qaadhaan u asteeya, qarda jeexa dowladnimo qawada, qola ku meeraysta, qurba jecel qaxoonti u hanweyn, caydhka qarafaysta, kala quban qasaar iyo dagaal, qaaya wada mooda, qolfa weyn qulubtana ka madhan, qaabna uma fiicna. Xilli maynu qaran iyo dal noqon dunidu qiimayso. Xilli maynu quwad yeelan iyo ciidan qalabaysan. Xilli maynu khilaafka iyo ka bixi qaylada iyo buuqa. Xilli maynu isqardoofka iyo dayn isqaban waaga. Xilli maynu isqardoofka iyo dayn isqaban waaga. Xilli maynu qasabka iyo dhigitayda qodobaynta. Xilli maynu hub la qaato iyo qoonsi ka hagaagi. Xilli maynu qabyaaladda ka hadhi iyo qallooceeda. Xilli maynu qabyaaladda ka hadhi iyo qallooceeda. Xilli maynu qoriga iska dhigi qalinna loo baydhi oynu dhiig si fudud loo qubiyo qulubka waantoobi. Xilli maynu qulqulka iyo dayn qaarad kala aadka. Xilli maynu qaxoontiga ka bixiyo quud layna siiyo. Xilli maynu qaashka iyo dayn qamadi doondoonka. Xilli maynu macdanta iyo qodan qaniga ciiddeenna. Xilli maynu bulsho noqon qab weyn oolay cidi quursan. Xilli maynu qorshe yeelan iyo qaran la maamuuso. Xilli maynu qorshe yeelan iyo qaran la maamuuso. Xilli maynu qoloqolada dayn iyo qoysin lagu faano. Xilli maynu qoomaha jahliga ee qotomo laabta. Xilli maynu qallajiyo wehel iyo qashinka soo xaadhe. Xilli maynu qabiil iyo ka tegi qiilka dhigadkiisa. Xilli maynu qalbiyada midayn kala qandhoonaya. Xilli maynu qayrkeen ku dayan noqonna qaabkooda oynu dunida khayraadka yaal ee la kala qaytay. Xilli maynu qaybteenna iyo doonan quruskeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha.
Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.